الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المؤمنين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في صدور وهدى ورحمة للمؤمنين، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadan waa xalqadii labaad taxanihii ciwaankiisu ahaa fududaynta fahanka nolosha adduun iyo nicmada aakhira labadaba. Marka nolosha ugama dan lihin nolosha adduunyada keligeed, aakhira iyo adduunba waan ka wadnaa. Xalqadan cinwaankeeda waxaa si khaasa loo yiraahdaa si aad caafimaadkaaga iyo cibaadada kor ugu qaado xakamee caradaada. Waxaan marka insha Allah qeybta hore kaga warrami doonaa axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramayo, uu nagu nahyinayo inaan caroonno ama cara ku dhaqanno, iyo axaadiidta nabigu calayhi salaam noogu bishaaraynaya haddaan caradanada xakamayno inaan jannada galayno weye. Waxaan kaloo ka warrami doonaa guud ahaan carada qofka waxa sababa. Horta inta badan qofku inuu fahmo taa waxay qayb ka tahay caradiisa inuu xakameeyo weye. Xalqada dambe waxaan kaga warrami doonaa, haddii Alla idmo, dhibaatooyinka nabigu calayhi salaam jiru ku tilmaamo carada, xadiisaan arki doono. Marka dhibaatooyinka iyo jirada iyo qofka maskaxdiisa iyo jirkiisa ay u leedahay iyo bulshadaba. Xalqa saddexaadna insha Allah waxaan uga warrami doonaa sida loo xakameeyo oo cilmiga sunnada annagoo ka barana diinta nabiga alayhi salatu wasalaam iyo cilmiga casriga labadaba, sida waxyaaba tib ah oo qofka saacidaya, farsamooyin ah oo qofka saacidaya inuu caradiisa xakameeyo, si markaa caafimaadkiisii iyo cilaaqaadka xiriirkiisii iyo cibaadadiisii intaba ay u hagaagaan way. Aan ku bilowna axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu soo saaraya xadiis nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Abu Hureyra ana rajulan qaala nabiy, nabiga wuxuu ku yiri sal Allahu alayhi wasalam: awsinii, nabi Alla i dardaaran. Marka nabiga calayhi salaam u yimid oo dardaaran codsaday, wax weyn weeye. Qaala nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa tagdab, ha caroon. Faradada miraaran, uu ku celceliyey, isagoo markaas sida culimada xadiiska sharxay ay leeyihiin laga yaabo inuu yaraystay kelimadaas. Qaala: laa tagdab, ha caroon baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha caroonin, caradaadana xakamee wey. Rawaahu lbukhaariy. Marka ha caroonin lagama wado caro inaada dareemin, lanno caradu waa waxay dhahaan waa natural psychological response, laakiin macnaheedu waxa weeye caradii xakamee oo aysan kaatan badan wey. Xadiidkan culimadu waxay ku tilmaameen jawaamic alkalim. Axad culamaa wuxuu leeyahay xadiidkan jamaca bayna khayray addunya walaakhirati, khayr addunya mid aakhira buu Kulmiye weeye. Sheekh la yihahda Manaawi wuxuu leeyahay xadiidkan waa rubcu lislaam, islaamka afar markii loo dhigo meel kamida weeye, leanno camaasha la sameeye wuxuu waa shar iyo khayr weeye. Shartana laba asal u ah buu leeyahay, shahwo ama caro. Qofkii marka caradiisa xakameeya, wuxuu leeyahay islaamka afar markii loo dhigo meel kamid ah ayuu sameeyey. Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu soo saaray xadiidka markuu sharaxayey, wuxuu leeyahay culimo ay dheheen hadal ay dheheen oo dheheen waxaan ku fakarnay xadiidka nabiga laa taqdab, waxaana markaa ogaanay idan alghadab yajmacu shara kullah, caradu inay shar oo dhan oo kulmisa weye. Marka xadiid cajiiba weye. Xadiidka labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Dardaa baa soo saaray, wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuul Allah, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, dullanii itus calaa camalin yudkhiluni aljanna, camal itus jannada igeliye, jannada camal igeliye itus. Waa su-aal weyn weeye. Jannada weliba hadda ramadaanka lagu jiro, albaabadu furan yihiin, camal igeliye itus weeye. Fakaana jawaabu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, jawaabta nabigu waxay ahayd: laa taqdab walaka aljanna, ha caroonin, caradaada xakamee, jannana waa helaysaa weeye. Xadiidka waxaa soo saaray Tabraani raximahullah, waxaana saxiyeelay Imaamu Albani raxmatullahi caleyh. Xadiis saddexaad oo Abi Hureyra soo saaray, Imaam Bukhaari Muslim saxiix ku tilmaamaya, waxa weeye xadiidka Abi Hureyra uu lahaa nabigu wuxuu yihi: walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, ha isku caroorina hana isku dhabar jeedinina weye. Saddexda xadiid waxaan usoo qaadana tusaalayaal ah. Axaadiidta caradu waa badan yihiin, in aanu tusno nabiga calayhi salaatu wasalaam carada inuu naga nahiyey kow, inuu na amray inaanan isku caroon, iyo inuu na tusay furayaasha jannada. Nolosha adduunyada iyo xiriirka way u fiicanta caradu in la xakameeyo, laakiin furayaasha jannada inay caradu ka mid tahay in la xakameeyo wey. Marka caradu sideedaba waa feeling, waa dareen qofku uu dareemo. Waxa la yihahdaa neurotransmitter, waxa la yihahda oo brainka ka mid ah baa markaad dareento wax kaa xanaajinaya ama wax la dhaho ayaa wuxuu sameynayaa chemical soo daynaya brainka. Marka caradu waa feeling, laakiin dareenkaasu asagu bixaddi daati wax xun ma ahan. Haddii marka qofku Ilaahay daacadiisa iyo diinta lagu xadgudbay iyo wixii khayra oo aan la samayn waayey iyo munkarka la sameeyay uu ka xanaaqo, caradaasi waxa la yihahdaa waa ghadabun maxmuud, waa caro la xamdiye weeye. Nabiyullaahi Muuse markuu arkay Ilahay iyagoo caabuday waxaan ahayn, aad buu uga xanaaqay. Walama rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifan, aad buu uga xumaaday wey. Qaala bi'sa maa khalaftumuni min bacdi, waxa xun waxaad maarata gadaashay samayseen oo ah.
Acajiltum amra rabbikum, amarka Ilahay miyaad. Marka inaan laga xanaaqo in Ilahay kale shirki la caabudo, waxyaabahaasu waa la ogol yahay wey. Laakiin axaadiid inta badan hadda aan soo warran waxay ka warramaysaa carada aanu inta badan dadku anagu aan xanaaqno, dadku muslim dadka xanaaqaan, oo ah nolosha adduunyada iyo xayaatada ku saabsan iyo xiriirka ku saabsan iyo taa weeye. Mana arkaysa dadka in badan wax Ilaahay daraa diinta u xanaaqsan. Inta badan dadku waxyaaba noloshay ku xanaaqsan yihiin wey. Su-aashu marka waxay tahay, maxay yihiin waxyaabaha carada sababa? Dhowaan baan waxaan qaatay training ay bixiyaan qolada ka registration ururka la National Association of Anger Management oo Mareykanka ah. Waxa la yihahda Certification of Anger Management, qofka inuu shahaado ku qaato, dadka inuu saacido oo ku tababaro carada in la xakameeyo. Marka research badan oo ay ku sameeyeen waxay ogaadeen saddex shay inay yihiin primary causation. Saddex shay baa ugu badan bay dheheen. Saddexdaa shay waxaa ka hooseeya wax arki doono la yihahdo underlying factors, waxyaaba ka hooseeya jira ku hoos duugan, laakiin saddexdaasaa inta badanu markii dadka la baaray caradoodu mid kamid u laabanaysa. Waxa way dheheen violation of expectation, waxaad filaysay oo la fulin waayey ama lagu xadgudbay ama aan la samayn. Mathalan, ilmahaaga waxaad ka filaysay inuu wax barto ama wax akhristo ama tukado, ama hadduu samayn waayo waxa laga inaad ka xanaaqdo. Mathalan, waxaad filaysay qof inuu kusoo waco ama wax ku siiyo, xataa waxaa laga yaabaa qofka inaad adigu aad u sheegin, adigu inaad iska filaysay keligaa. Taasna waad haddaad weydo wax inaad ka xanaaqdid. Waxaa laga yaabaa xaaskaaga ama wadaadkaaga inaad wax ka filaysay inuu kuu sameeyo ood weydi. Marka aad bay taa u badan tahay dhahan violation of expectation qofka. Laba waxa weeye blockage of goals, waxbaad rabta inaad qabsato, wixii baa qofka hor istaaga. Tusaalaha ugu fudud waxa weeye adoo gaari wada oo jidka socda, haddii qof uu jidka isku ballaariyo oo gaariga intuu saa usoo galo dhan kale, meel khalad inta soo galo, hadduu rabo jidkaaga isku gooyo, xanaaqaagu ama ha fududaado ama ha yaraado, waad ka xumaanaysaa. Taasoo marka waa tusaale fudayd oo laga yaabo qof dadku in badan ba inaysan waxba u arag dhibaba, iska sugtid bilaa ka dhamaysanayo. Inkastoo ay jirto waxa la yidhahdaa road rage oo dadka qaarkood aad ugu xanaaqaan. Laakiin tusaalayaasha kale waxaa ka mid ah mathalan shaqa in aad magrasi lagu diido, wax inaad raadiso weydid, mathalan qof baa xil raadiy ama maxtanimo raadiyo waayey oo laga hor istaagay. Waxaasoo dhanu waa blockage of goals weye, qof goolka nolosha rabay aan gaarin weye. Qolada marka hadda counseling u sameyn waxaa arkaysaa in badan oo dadka mathalan khaasna gaalada ah oo qof ku xanaaqsanay, laakiin lifeka dhan u xanaaqsan, lifeka waxaasan isku dayay ma helin, waxaasan isku dayay ma helin. Marka waxa weeyaan haddii qadarta Ilaahay ma jirto wey. Marka qofkan taasna dhibteeda iyada leedahay wey. Carada qayb waxay ka mid tahay carada sababta wey. Tan saddexaad waxa weeye dhahaan interpretation, wax adigu saad u fasirato. Tusaalaha ugu fudud waxa weeye qofka waxaa laga yaabaa qofku inuu yihahdo maanta shaati fiican baad wadataa. Waxaa laga yaabaa qofkan xiriir hore in kala dhexeeyey iyo siyaabo u tiri inaad is leedahay jees jees buu ka wadaa ama waa igu ciyaaraya, marka inaad ka xanaaqdaba. Qofka waxaa laga yaabaa markaa ayada ah dhaqankiisa hore kasoo gudub, laakiin markaa ayada ah inay daacad ka ahayd hadduu fiirso. Laakiin interpretation, adiga fasiridaa fasiratay iyo carada kaa keenaysa wey. Saddexdaa waxaa la yihahdaa waa primary causes of anger bay u laabanayaan. Waxay ku daraan underlying factors oo wax ka hooseeya ah. Mathalan waxay leeyihiin, aan tusaale ilmahaaga homeworka samayn waayo, aan mathalan aan ku laabto ilmahaaga hadduu homework aan wax u dirtay samayn waayo, maalin maalmaha kamid waxa laga inaad aad ugu xanaaqdo, maalin kalena aadan saasba ugu xanaaqinba, inkastoo waxa uusan samayn ay isla shayga yihiin. Sababtu waxa weeye waxay ku xiran tahay adiga internal state waxa la yihahda, gudahaagu siday tahay. Haddii shaqada culays kaa haysto, maanta jidka dhib badan, gaariga accident jidka aad kusoo martay, muxuu ahaa isha waxyaabo kale aad ka welwelsanayd, environment kacsan haddii jirkaagu ku jiray, underlying factors xididada marka hore dhan baan yaa kacsanaa. Fabitaali marka kuwaan mid kamida markii la sameeyo, caradaadu heerkeedu wuu ka adkaanayaa haddii xaaladaadu ay degan tahay weye. Taa marka waxay xukuntaa heerka caradu noqonaysa weye. Saddexdaas ayaa marka carada inta badan sababta weye. Marka in qofku fahmo, saa u fahmo oo yirahdo waxaan aan ka xanaaqay ma wax anugu aan filayeyba? Haddaan filayay qofku waajib ma ugu lahaa? Ma anaa iska filayay mise qofkaa ii ballan qaaday? Hadduu qofku samayn waayo, muxuu u samayn waaye? Expectationka inuu qofku saa u fahmo waa muhiim. Blockage of goal, haddaad goal weydo, maalan shaqo ka codsato ama wax ka codsato ama wax aad weydo, inaad tiraahdo markaas Ilaahay ma ii qadara, waxaan khayr ma igu jireen. Qofku inuusan ka xanaaqin. Masalan waxaan qof diyaarad ka tagtay oo aad u xanaaqsan.
Waa blockage of goal, inuu safru ahaa tiibuu waayay, laakiin inuu qadarta isweydiiyo. Marka taasna iyadana waa muhiim. Interpretationkana waxay inta badan ka timaadaa suu niya. Mar annaga marka hore niyadda xumaynayna, qof walbaba niyadda xumaynayna, qofku inuu khayr nala filayn, dadku inaysan rabin, qofku inuu neceb yahay, dadku inay khiyaano miran yihiin, trustiga dhan baa yar. Iyadana qofku markaa dadka su u arko iyo perceptionka dadka u arko inuu wax ka bedelo iyo aad u saacidaysa. Insha Allah xalqadda xigta waxaan uga warrami doonaa dhibaatooyinka ay leedahay ee qofka maskaxdiisa iyo jirkiisa u saameynayso. Wajazaakum Allahu khayra jazaa, nas'alu lakum atawfiiq. Waxaan Ilahay u diinsanayna inuu na waafajiyo inaan caradeena xakamayno, sidaan cibaadadana iyo caafimaadkana kor u qaadno, jannadana aan u mutaysano. Laa taqdab walaka aljanna. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.